Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Khiyaaray, kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaca ka bedeshay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidamada Itoobiya si rasmi ah looga reebay howlgalka cusub ee 2025-ka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacbiga ayaa soo jeediyey in dowladda federaalk ay miisaaniyad u sameyso qorayaasha Soomaaliyeed si ay wax ugu qoraan xaaladda murugsan ee dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaargaroob warkaasi oo faahfaahsan galabnimadan. Anigoo Xasan Laka ayaana idiin waramaya, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaca ay ka bedeshay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu soo saaray dikreeto uu markaasi magaca looga bedelayo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, taasi oo loogu dhigay magac ama loogu yeeri doono hadda iyo wixii ka dambeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee 2025-ka sanadka soo aadan. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdifataax Muumin Ilkacase ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Midowga Afrika ayaa howlgal cusub oo nabad ilaalin ah ka bilaabaya Soomaaliya horaanta sanadkan cusub, waxaana howlgalkan uu noqonayaa mid ka duwan midka hadda wakhtigiisu dhammaaday ee ATMIS. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixisay sidii ciidamada Itoobiya looga reebi lahaa howlgalkan cusub ee nabad ilaalinta, waxaana ayna dowladda Soomaaliya iyada codsatay in ciidamada ka mid noqonaya howlgalkan iyo weliba dalalka ay ka socdaan ay iyagu markaas ay xulan doonaan. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu shaaciyey in si rasmi ah looga reebay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowda Afrika ay Soomaaliya ka bilaabayaan horaanta sanadkan 2025-ka. Waxa uuna sheegay wasiirka in howlgalkan uu ka duwan yahay kuwii hore, lana dhimay ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka noqonaya, waxaana uu xusay in hadda xaqiijinayo oo keliya in Itoobiya laga reebay howlgalkan, balse dib uu kasoo sheegi doono dowladaha cusub iyo weliba kuwii hore ee qeybta ka noqonaya howlgalkan cusub ee Soomaaliya horaanta sanadkan laga bilaabi doono.
Procedures jiro oo maaragta weli dhiman oo maaragta waqti dhow la shaacin doono, dowladaha ka qayb qaadan doono invitation loo diri doono. Marka maaragta marka waqtigaa la gaara ayaan ka hadlaynaa dowladaha cusub oo kusoo biiray iyo dowladihii hore kuwa ka haray inay missionkaas ka mid noqdaan. Laakiin dowladda Ethiopia un baan ognahay oo hadda missionka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay. Intaasaa hadda wax rasmiya laga sheegi karaa. Waxa xigana procedureska loo mari doonaa haddii Ilaahay. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeyn doona. Horta number ahaan waa number aad u yar ayuu noqon doonaa. Labo, goobaha ay joogi doonaanna goobo aad u kooban ayay noqon doonaan. Waxaan kaloon rabnaa inay howlgalka uu ka qayb noqdo nadiifinta lagu nadiifinayo khawaarijta dalka laga nadiifinayo inuu qayb ka noqdo. Wuxuu yeelan doonaa ciidamo gaara oo maaragta loogu talagalay inay howlgallada ciidamada xoogga dalka sameynayaan ay maaragta ka caawiyaan arrimaha farsamada, arrimaha cirka.
Iyo wixii kale oo ay uga baahdaan inay ka caawiyaan. Marka hadda ka fadhiya waad og tahay oo maaragta inta badan dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedii iyo shacabkeedii iyaga ayaa shaqada hadda wada. Mishinkanna wuxuu hadda uu aad ugu kooban yahay inuu meel howlgareeyo uu fadhiyo. Mishinka soo socda marka arrimahaas farsamo iyo wax badan kale uga duwanaan doonaa iyo numberka iyo howlo badan kale uga duwan.
Dowladda Itoobiya ayaana si rasmi ah uga soo horjeeda in laga reebo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ciidamada Midowga Afrika u joogaan Soomaaliya, waxaana ay Itoobiya sidoo kale diidan tahay in howlgalkan ay qayb ka noqdaan ciidamada Masar. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya in miisaaniyad loo sameeyo qorayaasha Soomaaliyeed si markaasi ay wax u qoraan xaaladaha murugsan ee dalka. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabduqaadir Cismaan Indhoy ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, ayaa soo jeediyey in bajed loo sameeyo qorayaasha Soomaaliyeed si ay waxay kaga qoraan xaaladaha murugsan ee dalka. Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirogeliyo qorayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in ahmiyad gaara ay leedahay dhiirigelinta qorayaasha Soomaaliyeed, taasi beddelkeedana waxa uu hoosta ka xariiqay siday muhiim u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bajed gaara u sameyso qorayaasha Soomaaliyeed. Maruu arrimahaasi ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, ayaa waxuu yidhi:
Waa inaan badinaa marka carwooyinka noocaas oo kale, ama inta yara aan haysanno waa inaan ku dhiirigelinaa. Haddii maxaan ku idhahdaa ay tahay dowladda Soomaaliya oo kale, waa inaan miisaaniyad ugu raadinaa in hadda sanadkii mar la qabtaa, sanadkii laba jeer, saddex jeer, afar jeer inaan ka dhigno. Maxaa yeelay waa inay helaan ardayda wax qoraysa ama Soomaalida wax qoraysa meelay kusoo bandhigtaan buwaagtooda loogu iibsado inaan helno. Waay maanta kale buwaag badanaa soo iibsanay, qof walba maanta jooga buwaag badan oo iibsanaa, warka waa laga faa'iidaystaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino akhriska iyo qoraalka waa muhiim. Maxaa yeelay qof aan wax baranin, qof aan wax aqrin karin, qof aan wax qori karin dhibaatuu qabaa oo ah bulshada uu ku dhex nool yahayna lama falgeli karo, integration ma jiraayo. Maxaa yeelay qofka wax ma yaqaanaba. Waddankeenna waddanka nabaduu sii noqonaa, waxaa laga yaabaa bulshooyin kale oo caalamka inay imaadaan oo Afrikaan iyo Carab iyo leh iyo Yurubiyan oo maalgashi ay u imaadaan. Haddii marka afafkooda aan baran weyno oo af Ingiriisiga, af Carabiga, qoraalkan aan baran weyno, akhriskan aan baran weyno, communicationkan aan baran weyno, macnaheedu waxay tahay bulsho dib u dhac ku yimid aan noqonaynaa. Muhiimadda waxaa waaye inaan Soomaali kasta, wiili gabar, aan ku dhiirigelinno inay wax qori karaan, wax aqrin karaan, buwaagna ay soo saari karaan. Taasaa annaga muhiim noo ah. Marka carwada buwaagta Muqdisho marka waxaan rabnaa, way ku mahadsan yihiin carwooyinkan sanad sideedaad aa qabanaysiin, sanad walbana madax kala duwanaa kasoo qayb gasho. Macnaheedu waxay tahay annaga dhanna dowladda Soomaaliya waxaan dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed inay hal abuur ah u yeeshaan aqoontoodii ay soo bandhigaan. Marka aniga ka Abshirow ahaan, dadka waxaan ka mid ahay Xamar wax ku bartay, Muqdisho wax ku soo bartay. Markaa jaamacadda ka soo baxayba waxaan kusoo biiray dowladda Soomaaliya, shaqaalaan soo noqday. Jaanis uma helin, fursad uma helin inaan buwaag qoro, laakiin waa igu jirtaa mustaqbalka buwaag siyaasadda inaan qoro.
Xildhibaan Mahdi Guuleed ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisalaan Juula Shaakir.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha oo kulan yeeshay ayaa guddoomiyaha guddiga u doortay Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, halka Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashada u dhacday hab gacantaaga waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ay weheliyaan habdhowraha golaha aqalka sare iyo sidoo kale xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Guddigan waxay si gaara kaga shaqeyn doonaan arrimaha doorashooyinka dalka, ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha, waxa ayna yihiin guddi howlgeli doona. Guddigan ayaa waxaa laga soo xulay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoona la filayo inay isbeddel weyn ay ka sameeyaan dhanka iyo doorashooyinka dalka, oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, kal hore uu sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa waxa ay matalayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadooda gole, iyadoona laga filayo isbeddel weyn oo dhanka doorashooyinka dalka inay sameeyaan. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanaysana khiyaarta ayna daawatay telefishinka Dalsan waa nagaynta. Warkan warar kale oo dheeriya saacadaha soo aadan insha Allah akhyaare.